Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 24 saac kadib markii Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigaya xisbigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lagu casuumay munaasabad ka dhacaysa jaamacadda Oxford ee dalka Britain, islamarkaana uu khudbad ka jeedin doono. Waxauna sidoo kale sheegay inuu ka qaybgeli doono kulan ballaaran oo magaalada London ay isugu imaan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London, uuna ka jeedin doono khudbad uu kala hadlayo ujeedooyinka xisbigiisa uu xambaarsan yahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta safar ayaan ahay, waxaan u baxay dalka Ingiriiska. Waxaan ka marti qaadanahay Oxford Union, jaamacadda Westminster Abbey iyo Chatham House, oo aan ku leeyahay lecture inaan ka jeediyo muddo kooban gudaheed. Waana soo noqon doonaa bisha 25-keeda magaalada Muqdisho kusoo noqon doonaa haddii alla yidhaha. Safarkaygaas gaaban oo dalka Ingiriiska aan ku aaday ayaan maanta u baxayaa. Howlaha guud ahaan waa fiican yihiin, mas-uuliyaddii iyo hawshii xisbigana mas-uuliyiintii ayaa joogto oo sii wada weli. Muxuu ahay, dhamaystirkii dhismaha xisbiga ayaa weli noo socda. Sidaas daraaddeed aniguna muddo 2 usbuucaan maqnaan doonaa. 2 usbuuc kadibna waxaan dib ugu soo noqon doonaa dalka, halkeydana howshaha ka wadi doonaa. Safarkayga intaas waaye uu ku kooban yahay haddii alla yiraahdo.